Balaaga yaa nin ordayo kaba daba ku sitaa iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo dee gaariyadii jaqaaqdii wixii la qabsaday waa arkaseen. Waxaan ku dhahayay intaasaa de maalinta aniga farxadda kale ii haysay intaas. Maalintaas waxay ahayd maalin qaadan waaya, waxay ahayd maalin farxadeed. Waxaa ku dhahayay maamooyin badan iyo dhalin badanba waxay ku hamiyayeen u rumowday. Aniga sidoo kale waxaan ku dhahayay dee maanta kuwiina duqaynaya inay jeelasha noo fadhiyaan, maanta aniga farxad weyn bay ii tahay oo jeelasha magaalada aan joogo ii joogaan iyagoo 300 iyo dheeraad kor u dhaafaya. Alxamdulilah, walaahi dee farxad weyn bay aniga ii tahay inaa.
Dadyooga shucuubtoodu kacdaan ku jiraa markaan gabadhaa yar arko iyo magaranaysaa meesha darin istaaga. Form 2B bay ahayd markii lugta gooday. Garacaali iyo hadal garaad kale inay ku yimaadeen, wallaahi lugteeday ku yimaadeen iyo bilaah. Taasaa waxay sheegaysay fariintaadii hooda inay meel fog ku dhacday. Nin kastoo soo gurmaday oo deegaankan oo dareenkaaga arkayna saasuunbuu ama u dhinta ama u dhaawacmay. Taasi waa qodob, taa waa lagaaga jawaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa iskuulka sare ee Gateway Secondary School ee Laascanood. Waxaa dhinacayga jooga halgamaa qalasad Hooda Doctor Cabdikariin Aadan Warsame oo ka mid ahaa dadkii saamaynta weyn ku lahaa halgankii xoraynta mandaqadda Sool, Sanaag iyo Cayn. Hooda markii kacdoonka buluugga uu ka bilaabmay Laascanood waxay ka mid ahayd ardayda dhigata dugsiga sare ee Gateway School, fasalkiisa labaad ee dugsiga sare. Waxay ka soo baxday iskuulka si ay uga qayb qaadato kacdoonka buluugga ka socday magaalada, ha yeeshee way ku dhaawacantay. Dhaawaceedu waxa uu dhalay in jamaahiir badan iyo ciidamo kala gedisan uu dhiirigelin u noqdo, islamarkaasna ay qayb ka qaadato xorayntii mandaqadda SSC Khaatumo. Intii ay ku maqnayd dalka dibaddiisa oo sababo caafimaad ugu maqnayd, waxaa jirtay qoraallo ay markaas soo dhigi jirtay baraha bulshada oo dhiirigelin weyn u ahaa dhammaan ciidamada kala gedisan ee ka howlgelayay deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan Laascaanood, kuwaasoo markaas dagaal ba'an kula jiray maleeshiyaadkii jabay ee Somaliland. Boostiyadii ay Hooda soo qortay waxaa ugu saamayn badnaa kii ay ku sheegtay: "Haddii aan lugteedii waayey, waxaan ka xumahay inaan Laascaanood ku noqdo iyadoo urgufyada xumaa joogaan." Ha yeeshee eebba kama dhigin, waxa ay timi Laascaanood oo xora oo si aragtaan calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kii maamulka SSC Khaatumo ay ka babanayaan. Hooda maanta waxay soo booqatay ardaydii ay ka midka ahayd ee iskuulka sekondariga Gateway Laascaanood. Hooda, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay inaynu kulanno. Markii aad Laascaanood lagaa qaaday iyo soo noqoshadaadii, farqi intee lag baa udhexeeya dareenkaaga?
Wallaahi waxaa u dhexeeya farqi weyn iyo farxad badan. Markii hore horta dee marba may ahaynoo reerkii waa joogay, laakiin haddana alxamdulilah dhulkaygii baana joogaa. Maxaa ku dhahaye barwaaqaysan, maxaa ku dhahaye nabadaysan, dadkaygii amni u maraya.
Waxaad tagtay Gooja Cadde markii u horreysay Laascaanood timaadid, ismada dhaqanka waad la kulantay. Maxaa kuu baxay markaa dareenkaaga?
Wallaahi dee waxaan ku dhahayay dareen aad u qurux badan. Waxaan ku dhahayay maalmo waaweyn bay ahaayeen maalmahaas aniga ahaan, Hooda ahaan. Marka waxaan ku dhahayay alxamdu.
Maqashay Somaliland way jabtay, Laascaanood iyo dhulka SSC Khaatumo dhammaantood waa laga saaray, maxaa dareentay?
Maalintaas waxay ahayd maalin qaadan waaya, waxay ahayd maalin farxadeed. Waxaa ku dhahayay maamooyin badan iyo dhalin badanba waxay ku hamiyayeen u rumowday. Aniga sidoo kale waxaan ku dhahayay dee maanta kuwiina duqaynaya inay jeelasha noo fadhiyaan, maanta aniga farxad weyn bay ii tahay oo jeelasha magaalada aan joogo ii joogaan iyagoo 300 iyo dheeraad kor u dhaafaya. Alxamdulilah, walaahi dee farxad weyn bay aniga ii tahay inaan waxaan ku dhahayay maalintaa qaadan waagaana annaga dhan noo tahay, noo ahayd farxadii, maalin xasuus noo ahayd annaga.
Muuqaaladii Facebook la soo dhigay koley magaalada waa ka maqan la socotay, kee baa kugu yaab badnaa? Waxaa baaladii.
Waxaa igu yaab badnaa, waxaan ku dhahayay xoob baalaaga yaa nin ordayo kaba daba ku sitaa
Gacmaha ku sitaa.
iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo dee gaariyadii jaqaaqdii wixii la qabsaday waa arkaseen. Waxaan ku dhahayay intaasaa de maalinta aniga farxadda kale ii haysay intaas.
Maasha Allah. Fariinta u diraysay dhallinyarada jaalkaaga ee reer SSC Khaatumo maxay tahay?
Inay dowladooda cusub u hoggaansamaan, waxaan ku dhahaye ay garab istaagaan wax walbay noqotoba.
Waxaan ku dhahayay hadafyadeennii rumoobay.
Anigu shakhsi ahaan dadyooga shucuubtoodu kacdaan ku jiraa markaan gabadhaa yar arko.